Waynu xallin karnaa. Haddaan khaldamay oo aan qalad aan sameeyeyna, macallinkaygu ay hor jooga, raaligelin baan bixin. Haa, raaligelin baan ka bixinayaa. Macalinkaygii baa ay hor jooga, macalinkaygana calaa cayn waraas. Macallinku waxa weeyaan waa waxaan loo waxba looma dhigi karo dee.
Waa gabar Soomaaliya oo si xooga looga dejiyey Ethiopian Airlines. Haa, diyaaradda Ethiopian Airlines ee saarneyd, kadibna diyaaraddu way buuxday, meel boos ma ka banaanayn. Waxaa imaaday
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogta halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaale. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa, saad hordhicisaba kusoo daawateenba, laba qodob aynu rabnaa inaynu ku faaqidno. Qodobka ugu horreeya ayaa waxau noqon doonaa diyaaradda Ethiopian Airline ayaa waxaa lagu soo warramayay in lagu cunsuridiyey, islamar ahaantana dhibaatooyin loogu geystay gabar Soomaaliyeed oo markaasi doonaysay in diyaaraddaasi ay raacdo, xili ay diyaaradda Ethiopian Airline flight ku qornaa dabcan inay usoo socotay gudaha wadanka Soomaaliya, iyadoona kasoo ambabixaysay dunida inteeda kale. Gabadhan Soomaaliyeed waxaa la sheegay inay kasoo ambabaxday qeybo kamid a wadamada Yurub. Waxay rabtay inay soo gaarto wadankeeda Soomaaliya, laakiin waxaa la sheegay in diyaaradii markii ay transit ku ahayd magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya, islamar ahaantana ay doonaysa inay halkaasi kaba baxdo, in gabadhan dhibaatooyin xoogle loogu geystay. Gabadhan boos ayay haysatay, tikidkeeda waa u go-naa. Markii ay diyaaradda la rabay inay dhaqaaqdo, waxaa la sheegay in wasiir ka mida xukuumadda Etoobiya safar degdeg ama emergency uu ku yimid. Waxaa la fiiriyey oo la qiimeeyey indhaha dadka, cidda lagu dayi karo barnaamijkan, indhahana laga geli karo. Waxaa u fududaatay shaqaalihii kala duwanaa ee diyaaradda ka shaqeynaya, haddii ahlan kuwa hostesska iyo kuwa kaletaba, in gabadhan Soomaaliyeed ay handadaad u geystaan oo ay diyaaradda si qasaba uga soo dejiyaan. Laakiin dee Soomaali waa taqaanaan, waa dad ad adag, islamar ahaantana marnaba aysan diyaar u ahayn in la bahdilo. Markastana waxay jeceen inay cadkooda dhacsadaan. Gabadha Soomaaliyeed waxay iska diiday in la bahdilo oo diyaaradaasi laga dejiyo, laakiin muuqaal ayaa waxaa lasoo sheegay, ama muuqaalka hordhicisa soo aragteen iyo midka hadda socda aad daawan doontaan, waxaa duubay mid ka mid ah rakaabkii halkaasi saarnaa, si gaar weli weriye la sheegay inuu yahay Kenyaan, telefishinka CNN oo uga warama wadanka Kenya. Diyaaradda Ethiopian Airline waxay wajihi doontaa waqtiyada soo aadan fadeexa aad iyo aad u culus, dhibaatooyinkii markaas ay u geysanayso muwaadiniinta Soomaaliyeed, oo tani ay noqonayso tii ugu horeysay ama midii ugu horeysay. Dhowr jeero sidoo kale waxay dhibaatooyin diyaaradan shaqaalaheeda u geysteen dad badan oo Soomaaliyeed. Laakiin dadka ka imaanaya qurbaha waa dad haysta baasabooro aan Soomaali ahayn oo haysta baasaboor international ah. Wadamada markaas ay kasoo jeedaanna ay dacwad ka gudbin karaan, isla xisaabtan saxna halkaas uu ka imaan karo. Gabadha Soomaaliyeed aday ugu dambeyntii way ku guuleysatay inay iska dhiciso oo aysan marnaba u ogolaanin in la bahdilo sharafkeedii, cirdigeedana halkaas ee lagu baabi'iyo. Waxa ay ku guuleysatay inay diyaaradaasi raacdo, islamar ahaantana ay dadka o dhan ay markhaati ka wada haayeen, guud ahaan dadkii diyaaradaasi saarnaa, in gabadhan diyaaradda iyadoo soo kireysatay ay u jaran tahay tikidkeeda saxda ah, islamar ahaantana ay rabto duulimaadkeeda meesha saxda uu aadayo inay si nabad ay ku gaarto. Marka qof kasta oo Soomaaliya xaqiiq waxaa ah inuu diyaar uu yahay inuusan marnaba dee uusan madaxiisa hoos u geyneynin wadan kale markaasi ay sahayaan ama cadow ay isku yihiin. Etoobiya waxaan ognahay in khilaaf siyaasadeed iyo xurguf ay naga dhexeyso. Khilaafkaas waa khilaaf siyaasi ah. Haddii dhinacii duulimaadka ay timaadana, iyada ay taasi waxay ku noqonaysaa ceeb iyo fadeexo weyn oo ah dee dadka ugu badan ee diyaaradeeda isticmaalo waa Soomaaliya. Adduunka oo dhan dadka ka imaanaya waxay soo raacaan diyaaradda Ethiopian Airline. Kuwa ka ambaxay Soomaaliya raba adduunka inteeda kan ay aadaan waxay raacaan Etoobiya. Etoobiya haddii ay sii wado cadaadiskaas ay saaraysa, waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed in ay iyadoo halkaas ay kala kulmi doonto jab aad iyo aad u weyn. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaalka kooban ee gabadhaasi oo ay iskaga dhicinayso shaqaalahaasi in ay bahdilaan, ayna iska diiday in marnaba diyaaraddaasi laga dejiyo. Adigu daawada, maxay kula tahay? Fikirkaaga waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta commentiga. Markasta waxaan leenahay Soomaalinimada ayaa sarreysa. Qof Soomaali ah marnaba madaxiisa hoos uma geenaayo qof kaleeto. Intii ay nafi ku jirto, muwaadin kastoo Soomaalida wuxuu diyaar u yahay inuu cadkiisa dhacsado. Waxaan leenahay markasta Soomaalinimada ha guulaysato. Muuqaalkan like saar haddii aad ku farxday sida gabadhan Soomaaliyeed ay iskaga dhicinayso ninkan doonayay inuu handadaada u geysto guud ahaan weliba shaqaalaha diyaaradda Ethiopian Airline.
Waa gabar Soomaaliya oo si xooga looga dejiyey Ethiopian Airlines. Haa, diyaaradda Ethiopian Airlines ee saarneyd, kadibna diyaaraddu way buuxday, meel boos ma ka banaanayn. Waxaa imaaday siyaasi, nin wasiir Ethiopian ah oo aan tigid wadan oo rabo si emergency inuu ku baxo diyaaradda raaco.
Kadib staffka diyaaradda ka shaqeynaya waa Ethiopian. Waxay fiiriyeen yaa easy target oo lagu yaaci karaa, la dardari karaa. Kadibna waxay arkeen gabadhan Soomaalida ah, waxayna u sheegeen inay degto. Kadib gabadhu waxay ku doodaysaa qof walba canshuuru bixiyaa, ma sameynayay because it's your favorite people, dadka adig macnaha dadkiina waaye arabtiin inay dejisiin. Anyway, si walba ay ahaato, gabadha diyaaradda waa laga dejiyey. Waxaana soo dhigay Larry Madowo, waa journalist, adi waa weriye CNN kala shaqeeyo oo Kenyan. Pagekiisaan kasoo qaaday, sidaa ujeediin. Adinkana intaa joogtiin waxaa la kala ordaysiin 99 calan oo qabiilo leeyihiin, saasaa u cararaysiin adinkoo xiiqsan. Anyway, hawshiina wata. Diyaaradda Ethiopian Airlines waa tan, laakiin waxaa sugaa maalinta xeebaha Soomaaliya loo diido kuwa adinka dhali doontiin ama kuwa ay dhalaan, oo la dhaho waxaa dubaalanaya muwaadiniinta Itoobiyaanka. Walaal, laguguma aamini karo naftooda iyo ammaanka. Markay Itoobiyaanku dhammaystaan, maalin maalin aad jirto 30 daqiiqo ah xeebaha geli kartiin, aad dubaalin kartiin Soomaalida, maadaama aad dalkan ka tihiin dadka minority-ga, minority, ma fahamte? Falastiinka mustaqbalkaa tihiin, ma fahamtay?
Waa hagaag saaxiibyaal, waxaan filaya inaad muuqaalkaas wada daawateen. Muuqaalkani xiga waxa uu noqon doonaa oo rabna inaan falanqeyn ku sameyno muuqaal waxaa jira idiin soo gudbiyey saacadii aynu kasoo gudubnay. Sheeqad Soomaalida oo lagu magacaabo Monay ku sugan magaalada Hargeysa ayaa muxaadare xalay ay jeedinaysay hadal heen badan ka dhalay baraha bulshada. Muuqaalkaasi waxaa ku saabsanaa, waxay tiri yaan la guursanin nin faqri ah oo shida aan waxba haysanin. Hadalkaas waxa uu yeeshay saameyn badan, baraha bulshada ayuu qabsaday, culmaaudiin badan ayaa ka falceliyey, dadkana siyaabooyin kala duwan ayay markaasi uga hadleen. Muuqaalkaasi falcelintii ka dhalashay ayaa ugu dambeyn sheekhadii waxaa lagu qasbay inay miidiyaha mar kale hor imaado ay raaligelin ka bixiso hadalkaasina waa qadaf. Hadalkan u eg ayaa marsii horeysay mid kamid a culimada Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho joogay waxa uu sheegay in afar gabdhood inta isku tagaan ayuuta ay galaan, lacagta mar halkaas kasoo baxa ay nin ku guursadaan. Sheekha ayaa isna intaasi kadib, waa Sheekh Alwaajadiga, oo boljaas ayuu ka bixiyey. Waxa uu yiri dee waa iska kaftamayey. Marka sheekhadana iyadana tani waxay la mid noqonaysaa tii shiiqii oo kale. Isna waxa ay leedahay waa qaldamay, qofkii hor fadhiyana waa shiiqaygii, macalinkaygii oo igu dhiirigeliyey in aan haynin daliil sax ah oo aan go'aan ku gaaray inaan mar kale miidiya hor yimaado oo aan raaligelin bixiyo. Bal aan isla fiirino muuqaalkaas. Adigu maxay kula tahay daawade? Fikirkaagana la wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Ad aragtay inantaadii adigoo waaninaya oo kuleh hooy iska daa inan kan kuma fiicnay, ayay iska daba raacaysaa. Oo maanta aniga hadalkanaan idhi de ilamaha hablaha Soomaali oo dhan ama Somaliland dhan inay maanta aniga hadalkayga intay qaataan ay saa ku qaadanayaan. Waxa weeyaan in la shaqeeyo oo wax la qabsado oo inanku isku dayo inuu wax keeno meesha uuna cidna ku tiirsanayn. Mushkiladda koowaad ee dadkeenu had iyo jeer ku dhacaan waxaa ka mid a had iyo jeer oo annagu aan ka kognahay, hooye ahaan, eedde ahaan, habaryar ahaan, walaal ahaan, hablaha dumarka inay iyagu soo ururiyaan de iyagu had iyo jeer iyagu mushkiladda kow aynu ka nahay. Marka waynu xallin karnaa, waynu xallin karnaa. Haddaan khaldamay oo aan qalad aan sameeyeyna, macallinkaygu ay hor jooga, raaligelin baan bixin. Haa, raaligelin baan ka bixinayaa. Macalinkaygii baa ay hor jooga, macalinkaygana calaa cayn waraas. Macallinku waxa weeyaan waa waxaan loo waxba looma dhigi kara dee. Haa, raaligelin buuxda ayaan ka bixinayaa. Macallinkaygu wuu hor taagan yahay, sharaf iyo cizi buu agtayda ku leeyahay.
Khudurada ay fadwadu leedahay waxaa ka mid ah qofku haddaanu aqoon fadwada iyo aanu cilmi shareeco qawiya aanu lahayn inay waxyaalaha qaar hoos maraan. Taasu marka waa qodob dhalinyarada dalabatulcilmiga ah, habliyo inamaba, inay aada uga foojignaadaan wax sheega ay sheegayaan oo waxay sheegayaan waxay hubsadeen marka uu noqdo. Waa qodob. Qodobka labaad, inay la wadaagaan, inay had iyo jeer waxyaalahay la wadaagayaan baraha bulshada, oo waxaynu ognahay waxaa leeyahay halka qodobe la sheegay inay dhowr milyuun oo qof ay dhegaysan karaan, ama wax ilbiriqsiiyaa inuu intaasoo milyuun oo qof uu ku gaari karo. Taana had iyo jeer in layska laga foojignaado waxaan la duubaayo, waxaan bulshada loo gudbinaayo, iyadoo marka horeba laba qof, saddex qof wax khalada inaad u sheegtahay khalad tahay, laakiin waxay kasii shar badan tahay markuu shaygii faafo, bulshada uu gaadho. Sidoo kale waxaynu la wadaagaynaa bulshadeennana guud ahaan waxa weeye cilmiga shareecadu de waa cilmi inuu qofku eego ciduu diinta ka qaadanayo, aada isaga hubsado masaa-isha cilmiga ah, hadday tahay waxaasi waa bannaanya, hadday tahay waxaasi ma bannaana, iyo hadday tahay waxaasi waa xalaal iyo waxaasi waa xaaraan, waxaasi waa waajib, in dadka culimada ah loo daba fadhiisto oo culimada had iyo jeer laga qaato cilmigooda lagu kalsoon yahay.
Cid fadwo ka jeedin karta dalka oo aan wasaaradda diinta aqaaftu ogeynna ma jiri karto, insha Allahu. Taasna waan ku tambiihinay, maadaamay Mooni ku cusub tahay dalka oo ay dalka in badan ka maqnayd, dee dalka lamay soconino, Dalka waxaanu ku dhiirigelinaa dhalinyarta guurka inay xataa isguursadaan iyagoo faqiir waxba haysan, isku ku dhiirigelino. Saala ajrigeed dee waaqic ah iyo waxaa laga yaabaa waaqic ay ka timid in weli kala duwanaa. Saala ajrigeed waxaan isla qaadanay in maanta laga bilaabo, maadaama ay noqonayso, ay joojiso mawaadiicda ay wado oo ay halkaa ku hakiso, maadaama ay ku noqonayso wadankii ay ka timiday. Cid wal oo lecture ama mawaadiic jeedinaysana waa inay og tahay wasaaradda diinta iyo awqaaftu, islamarkaana fasax ka haysataa.